Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya weli meel halis ah ayuu taagan yahay. Xilligani ma jirto wax heshiis lagu yahay, haddii ay noqon lahayd dastuurkii 2012-dii iyo sidoo kale hannaanka doorashooyinka ee dalka ka dhici lahaa. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, dadaalada ay wadaan wakiilada beesha caalamka, dowladda Turkiga oo mar kale wafdigii dhowaan imaaday magaalada Muqdisho ku soo celisay ama mar kale usoo dirtay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waanwaanta ay doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Salaadiin dhaqan ayaa dadaal badan markaasi ugu jira in arrimahani markaasi laga heshiiyo, sidoo kalena la isla ogolaado harnaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa in uu qabjabiyo. Waxaa socota hubka dhigis lagu doonayo in mucaaradka guryahooda markaasi lagu weeraro. Qaar ka mid ahaa taliyaal amni ayaa xilalkii laga bedelay kadib markii lagu eedeeyey in shaqadii loo igmaday aysan qabanin ama aysan daacad u noqonin. Mucaaradkuse markani qorshe halis ah ayay laftigoodu wadaan, waxaana moodaa in mar dambe aysan ku kadsoomaynin wadahadallada markani beesha caalamka iyo salaadiin dhaqan oo Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan ama gogol kale markaasi ay iskugu keenaan. Haddaba wax walba oo xilligani ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale dadaalada ay bixinayaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, sida aad la wada socoteen, dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin culculus ayay dhowaan qaaday. Dagaal ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaa la weeraray guryihii ay deganaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Tanaasul ayay muujiyeen oo waxa ay markaasi dib uga baxeen goobihii ay deganaayeen ee Mirinaayo iyo sidoo kale ee Barmuudo. Haddaba waxa ay aqbaleen codsigii ka soo baxay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale duubabka dhaqan ee Soomaaliyeed, wayna u hoggaansameen, waxa ayna muujiyeen bisayl siyaasadeed. Laakiin wixii lagu heshiiyey islamarkaana la isku ogaa dhammaan waxaa ka baxay oo dhabarka ka jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markani u muuqda in isaga uusan diyaar u ahayn wadahadal iyo in uu gorgortan ka galo wax ka beddelka dastuurka iyo muddo dhaafka uu doonayo inuu kursigan kusii joogo ilaa 2027. Haddaba daawadayaal, safiirada reer galbeedka ayaa ah kuwa markani dadaalka ugu badan ku bixinaya. Waxa ay fariimo kala gedisan u dirayaan dhinacyada. Waxa ay tiro ka dhowr jeer ugu baaqeen in ay iskugu imaadaan xayndaabka Xalane, isla markaana lashor fadhiisiya mar kale ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka meermeeraya, waxa uuna doonayaa in wakhtiga uu uga dhumiyo ila meeraysadaas. Dhowaan shir ayaa lagu ballansanaa in markaasi la iskugu keeno mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee Xasan waa kii Jawhar aaday oo markaasi dabamaray kulankaas. Taas ayaa muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligani daacad u ahayn wadahadallo xal waare laga gaadho arrimaha markaasi muranku uu ka taagan yahay oo ugu horreysa hannaanka doorashooyinka. Haddaba safiirada ee reer galbeedka dadaallo badan ayay ku bixinayaan habeen iyo maalinba. Dhinacyada waxa ay markaasi u diraan fariimo kala duwan, dalkan ha la daba qabto iyo sidoo kale wadahadal halaskugu imaado ayaa fariintoodu ay u badan tahay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale wafdigii dhowaan uu usoo diray Muqdisho mar kale usoo diray. Waxa uuna markaasi rabaa ama uu markaasi ujeedkoodu wafdigaasi ay yihiin in wadahadal iyo gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo, isla markaana doorkan lagu fiiriyo dowladda Turkiga sida ay markaasi natiijo uga keentay in markaasi ay qabtaan. Ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda soo gaadhay, waxaana la doonayaa in shir weyn markaasi la qabto oo ay Turkigu dhexdhexaadin doonto. Wakiilada beesha caalamku horay ayay shirarkan oo kale u qabteen, hase yeeshee ma aysan noqonin kuwo midho dhal ah ama natiijo wax ku ool ah markaasi ay ka soo baxday. Haddaba daawadayaal, dadaallo badan ayaa socda. Xasan Sheekh Maxamuudse waxa uu qaaday tallaabooyin culculus.
Waxa uu markaasi xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah saraakiil ciidanka iyo booliiska markaasi iskugu jira hay-adaha amniga kala gedisan ee caasimadda ka howlgala, kuwaas oo markaasi uu ku eedeeyey in aysan daacad u noqonin dhowaan dagaalkii ka dhacay caasimadda iyo nin kasta markaasi shaqadii loo diray ee ahayd in guryaha mucaaradka ay weeraraan. Shaqsi walba oo markaasi looga shakiyo inuu ka cagajiidayo howlgalka markaasi loo diro, tallaabo culus oo xilka kaga qaadaya ayuu markani qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taniyo xalayna markaasi isku shaandhayn culus ayaa markaasi saraakiisha dhanka amniga ee caasimadda ku socda. Haddaba waxaa la doonayaa oo ujeedka ugu weyn uu yahay in la weeraro oo la bartilmaameysado guryaha ay haatan degan yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Waa ragga ugu miisaanka culus, islamarkaana sida weyn uu cabsida uga qaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa socda howlgallo culus, qaarkood habeenada guryaha mucaaradkani ciidamo ayaa la duldhigayaa, iyada oo markaasi loo diidan yahay xataa in iyagu ay isku imaadaan oo Hotel Aljasiira ay markaasi ku qabtaan, in Hotel Aljasiira ay ku qabtaan shirarkoodii caadigahaa ee ay ku dhaliili jireen ama xaaladda iyo arrimaha dalka markaasi ay kaga hadli jireen. Haddaba qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa habeen dhoweeto Aljasiira ku qabtay kulan ballaadhan. Si la yaab leh ayayna markaasi uga hor imaadeen dowladda muddo dhaafkaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dumarkaasi ka sheekeeyeen wax la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisii oo dhan ayay bannaanka keeneen, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid markaas aan indhaha laga fiirsan karin oo aan loo dulqaadan karin inay tahay. Haddaba waxaan jeclay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno haweenka Soomaaliyeed oo markana si adag u cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba qaabka markaasi dadka shacabka ula dhaqmaysa. Bal waa kana daawasho wacan.
Waxba ha kala dhexgelin dadkaan, hubay haystaan. Xasanna hubkii dowladda haystaa. Jareerow, taada ka bax.
Sacdiyo dir waaye, cid u dooda ma qabto, reer matale ma qabto.
Dad waaweyn oo niman ah gabar yar ka baqaayo oo xabsi ku haya, war waxaan maxaa waaye?
Madaxweyne, horta garo in waqtigaadu dhammaaday, iska daa rafashada tirada badan.
Talada miiska soo saar.
Madaxweynow, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator ma tihid, yaan lagaa dhigin haddaba.
Madaxweyne, inta dad la dilay aa magaalada la laafiyooha, asaa waxaan ku leeyahay xukun lahaayaa.
War ma xoolihii dalka markaad xadday oo aad dhulkii xadday oo wax walba aad xadday, haddanaba waxaad xadaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed? Xasan tuug ha dhaco! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
In aniga mishaarkayga ay naag xun oo u tagtay ra'iisul wasaaraha ay jarato, annagoo lix qof ee mishaarka nalaga jaro oo nala cabiidsado, haddaan si walba meel walba aan ka tuug aan u tuugsi tagnay nalaga yeeli waayo, naagaa samaysay, naag aa samaysay. Hadda yaan la caaytaminaa liyi, laakiin caayaan cawada intuu soo istaagay inaan naagtaas caayo. Aniga madaxda ma caay lahayn, laakiin naagtaas caay maayo. Taas waa mid. Midda kale, Sacdiye Bajaaj dhibkeeda iyo xanuunkeeda waana wada haayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda inay gabadhaas cunuga nuujinaysa ay soo daaysa iyo gabdhaha kaloo la xiranba. Horey waxaa u dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh markuu talada ay ku cusbeed oo qabsaday uu dhadhawaay in nin jenaraal eh oo waddankan wax weyn ka soo qabtay inuu silciyey oo bahdilay, asagoo u adeegsaday hubkii Soomaaliya yaalay oo dhan. Xataa qoryo qaar ah uma adeejin, waa la ogyahay, Madiinoo dhan waa ku ooday, geesi tol waayey ou naqday. Hadda waxaan aan u sheegaa nimankan odayaasha Jareer Weyne, waxba ha kala dhexgelin dadkaan, hubay haystaan. Xasanna hubkii dowladda haystaa. Jareerow, taada ka bax. Odayaashiina Xasanowna qaabil, Xasanow waa kula warramaynaa dhahaayo. Xasan dhagool ma aha, indhahana ma laha, aqligana ma la'a. Tiina le meel u raadsada. Habeen hore gobolka lagu hadlaya idinkaa iska leh, hal idinka muuqdayna ma leh. Waa calool xumo. Xasan dhibka ou annaga nagu qabtay hadda ummaddii oo dhan ou ku haayaa, seemaan wada noqonnay. Marka waxa waaye xaqa Allaha tuso, wax kaloon leenahay male. Wabilaahi towfiiq.
Aawo haweenkii ee matala Sacdiyo, xildhibaanadii ahaayeen iikoo dhan muxaafid may wala noqdeen? Istaa hal qof mucaarad noqon karo, xataa u hadli karo. Marka aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay. Sacdiyo hooyonim waa lagu ixtiraam waaye, haween Soomaalinimo waa lagu ixtiraam waaye.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, inaad isku xishootid. Dadka dhan waa soo daysay Sacdiya, ilaa cid kaa soo dabraasata ma arkin, inaad iska soo day madaxweyne. Intaasaan kaa codsanaynaa. Wiilasha Sacdiya lala xiray waa la soo daayay. Madaxweynahay isku reer ahaayeen, waa Abgaal. Sacdiya dir waaye, cid u dooda ma qabto, reer matale ma qabto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, isku xishoo, waa iska soo daayay, maadaama aadan arkin rag kaaga dagaalamo Sacdiyo ama dumaro kugu soo baxo. Madaxweyne, Sacdiyo soo daay. Soomaaliya dhanaa u doodoosa, haweenka Soomaaliyeed madaxooda ku daay, haweenka Soomaaliyeed magacooda ku sharaf. Waa intaas codsiga haweenka Soomaaliyeed, bal ku tixgeli Sacdiyo.
Gabadha masaakiinta ah ee Sacdiyo, bal fiiriya cadaalad darrada meeshay naga gaadhay. Ayada iyo wiilal baa la isla xiray, wiilashii waa la soo daayay. Gabadhii maskiinta ahayd 8 bilood ilmay haysataa, waa gabar, waa maskiinad. Maxaa loo haystaa? War ceebtaan, war waxaan maxay tahay? Wax ceebtaan iyo fadeexadaan intaa weyn, dad waaweyn oo niman ah gabar yar ka baqaayo oo xabsi ku haya. War waxaan maxaa waaye? Waalidaa intay ka socotaa? Dadka ma sixiran yihiin? Ma waalan yihiin? Mas-uuliyinnimad ma cuqubaa hayso? Ma cuqubaa madax martay? Maxaa qaldan? Waxaan rajaynaa gabadhaa yar ee maskiinadda ah in la soo daayo. Madaxweyne, soo daa gabadha yaraa haysatid. Hooyo weeyaan, waa ilmo yar, bajaajay ka shaqaysanaysa, si caruur ilmo yaroo 8 bilood ay haysataa. In la soo daaya u rajaynaya. Nimankii waa la soo daayay. Cadaalad darrada halkaas taa la fiiriya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa soo halgameen 35 sano, dalka ayagaa quudinayay, carruurta ayaga wax soo baray, shaqo badanay soo qabteen. Maanta wiilasheenna aan rabin inaan ku nasanno oo ku neefsanno, in maxabadda loo ku dhiibo, la yidhaha soo dil ama guri ka soo dudumi, horta waa noo nasiib darro. Hooyada Soomaaliyeed ee soo taagneed 35 sano ee ma u haysatay carruurteeda korinaysa, dowladdana kabaysa oo garab u ahayd, in tacaddi loo daystay iyadana waa mid aad iyo aad u xun.
Waxaa leeyahay codkeyga waxaa ku biirinaya Sacdiye Bajaaj. Sacdiye waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, dalkeeda wax ku baratay, maysan aadin Libiya iyo isheege Libiya iyo saxaraha maysan aadin. Sacdiye sidaa la socotaan waa gabar bajaajley ay ahayd gobolka Banaadir. Inay wax ku soo kordhiso mooye wax maysan ka nusqaaminayn. Bil kasta canshuur ay dhiibaysay. Sacdiyo bil kasta waxay diyaar u ahayd xaaladaha dalka ka jira in ay ku xoogsato, in owlaadeeda ku biilato, in familkeeda ku biilato. Bajaajkaasi maysan u gadin madaxweynaha, maysan u gadin dowladda, maysan garab ku siinin, familkeedaa u gaday.
Xasanow walaalow, miiska wax soo saara haddana annagu kuleenaha haddaan nahay gabdhihii haweenkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan nahay. Ma rabno inaan caytanno, aflagaado ma rabno. Waxaan rabnaa haween Soomaaliyeed ee labada dhinacba badbaadin kara inaan noqonno oo badbaado qaran ah. Ma rabno waxa la samaynaayo, ma rabno aflagaado, ma rabno cayna, ma rabno.
Jaha wareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin. Dictator ma tihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo, waa la wada leeyahay.
Marka waxaa la rabaa inaad ka xishootid ummadda masaakiinta oo maaragtay hantidoodii iyo waxoodii iyo intay rafaad ewel haysto laga qaatay. Waxaan ku leeyahay waa in laga xishoodo. Gabarta yar, gabartu yar waxay aheeday waa beesha lixaad, waa haween. Waxaad yeelaysaa gabartu heer u doodaya male, waa arkay. Marka annagaa u doodayna, annagaa u taagan gabadhaas. Gabadhaas waa in la soo deeyo, sababtoo eh Maxamed Siyaad waqtigiisii ayaa waxaa lagu xukuma dadkii waxxada waa la dilaa. Gabaraha xoogay lacaga qaadatay oo maaragtay furdada joogtay, gabartii cunug muluqay laheed waa ku dhaafiy, ilmaha yaraa lagu dhaafaa, la dili ma xaytaa gabar nuujisaa ee la xiraayo. Madaxweyne, inta dad la dilay aa magaalada la laafiyooha, asaa waxaan ku leeyahay xukun lahaayaa. Marka maxaa gabadhu waray sheegtee, ma waraa macno leh? Xaad ka rabtaa ood u xiraysaa?
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, nama qabato madaxweyne tuuga, nama qabto madaxweyne boobaya shacbiga, nama qabto Xasan Tuug, nama qabto xadgudba ku xadgudbaha sharciga, nama qabto. Ma oggolaanayno inuu ninka sharciga ka booday oo sharciga diidan uu ummadda Soomaaliyeed dhex fadhiyo oo sheegta hoggaankeeda. War ma xoolihii dalka markaad xadday oo aad dhulkii xadday oo wax walba aad xadday, haddanaba waxaad xanaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed.
Ma waxaad xanaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaad xanaysaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya?
Fiican, 200 oo wiilna Aadan Yabaalaa nooga dhimata. Annaga intaad dhahda hala soo baxo, 400 baxday Aadan Yabaal, 200 oo wiilaa nooga dhammaatay. Waa ogtahay intay 1200 aan annaga inta tababaranayna aan isdhehayna deegaanadiina ku xoreysta, xornimadii lama helin. Waxaan leeyahay maanta maalintii Sheegow la dilaaya haddii laga dhiidhiyi lahay, maanta ma dhacdeen in Madaxweyne Shariif hore iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre lasoo weeraro, haddii maanta laysku gurmo lahay. Gurigii oo hooyooyinka waa la baxsaday. Guriga hooyooyinka haddii guryihii la qaadanayo laga damqalahay, gurigaasna lama qaateen. Markii guriga hooyooyinkii laga soo baxsado, haweenkii Soomaaliyeed bannaanka lasoo dhigayne, haddaan hadli lahayn maanta annaga baldoosna lama sii geliyeen oo jidadka nagalama qabeen. Annaga haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waa dhibanahay. Waxaan u dhibanahay qarankeenni waaye. Waxaan u dhibanahay nin madaxweyne laba mar soo noqday oo madaxweyne Soomaaliyeeda ayaa haddana annaga jidkii noo istaagsan. Gurigii hooyooyinka waa lasoo qaaday, guryaheennii waa la qaatay. Jidadkii haddaan soo istaagnay aan inaan hadalna maanta aan rabnane ma hadli karno. Waxaan ku hadalna ma lahan. Waana la garbaashay ah, hooyooyinka waa la garbaashay, waa la garaacay, waa la qaabiyey. Maalin Batuula koobka ah oo hadlaysa intaas. Maanta annagii jidaa noola istaagay. Hooyo nuujinaysa lagama xishoon, hooyo uurla lagama xishoon, hooyo 90 jira lagama xishoon, oday waayeelana lagama xishoon. Maalin hore oday waayeeloo gurigiisa inta laga soo bixiyo oo hadlay waa shiiqii, waa aragteen daraad oo dhintay wadna istaag. Madaxweyne, maalin walba waxaa dhahdaa qaraxyadii dhici jira, qaraxii dhici jira, intii wadna xanuun iyo cabsi u dhimatayaaba ka badan boofaali ku dhacay inta.